Magaalada Gaarisa ayaa maantay lagu dhagax dhigay ballaarinta Masjidul Tawxiid ee ku yaala bartamaha magaalada, iyadoo munaasabadda uu horkacaya Sheekh Cabdulaahi Buulo iyo culummada kale ee deegaanka. Qorshahan cusub ayaa lagu dhisi doonaa afar dabaq, waxaana si gaar ah bulshada Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibaddaba iyo sidoo kale siyaasiyiinta maamul goboleedka Gaarisa loogu baaqayaa in ay ka qayb qaataan dhaqaalaha lagu ballaarinayo masaajidkan. Lacagaha deeqaha ah ayaa lagu soo diri karaa paybill nambarka ama nambarada kale ee shaashadda kaaga muuqda, iyadoo muxsiniinta la xusuusinayo in qof walba uu gudbiyo inta uu awoodo marka uu helo fariinta iyo muuqaalka ku saabsan dhismaha Masjidul Tawxiid ama ballaarinta Masjidul Tawxiid.
Bismillah. Asalaamu calaykum. Soo dhawaada. Magacayga waa Cali. Jinaag u taagan oo masaajid Tawxiid. I mean, sorry. Masjid Tawxiid. Marka waxaan rabaa inaan ka bixiyo information yar oo masaajid ku saabsan. Masaajid cusub rabaa inaan dhisno insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Sizekiisu waxaa waaye waa 26 mitir by 16 meter. Marka gadaal dambena waa extension baa loo samayn doonaa insha Allah. Midkan aan rabaa inaan sii horumarin hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaa isku dhex jiraan masaajidka oo rag ku tukanayaan iyo qayb kale oo dumar ku tukanaysa masaajidka iyo weysidii, masquulihii, wixii oo ku dhex jiro oo loogu talagalay varandooyinkiisa. Marka estimate masaajidka waxa, I mean, masaajidka wuxuu ka afar dabaq ground iyo saddex dabaq plus three floors oo kor ah. Estimate ku baxayna waxaa waaye waa 100 milyan. Estimate aan samaynay waa 100 milyan. Marka hadda waxaan rabnaa inaan ground floorga inaan bilaawno insha Allah. Wixii maanta ka labaad inaan horumarino oo ground floorga wixii ka dambe marka insha Allah qarash hadaa loo hela inaan sii wadno ilaa iyo fourth floor.
Masaajidkan hadda waxaan rabnaa garoonka hoose inaan aan bogno, laakiin sidaan ili sheegay weeye, waxaa ka horeeya saddex dabaaq waa ka koreysa. Lacagta hore aan qornay kolba optionka meel buu taagnaaye, hadda waa sidaan ili sheegay 100 milyan yaa ku bixi ama ka badan. Waxaan anaga ugu talagalnay masaajidkan hoose ee garoonka inaan hadda bilaabno oon dhammayno, kadibna arrintan aan hadda maanta u taagannahay inay muslimiinta aan cawinaad ka helno. Sidaad arkaysiin maabkii lasoo shooreeyo waka dibaddii iyo gudahaba oo codsad baan dhiibanaynaa inay laga soo qayb qaato. Culammada sharafteedaan u yeernay, waxaan rabnaa inaad faataxada nagu kabtiin, intii ka qayb qaadan kartana ay ka soo qayb qaadato. Culummo muhiim wey baa meeshan taagan, ducadoodaan u baahannahay, garab qabashana dadka muslimiinta ah yaan ooga baahannahay. Marka inahaas weeyaane masaajidka hadda waa la bilaabayaa, waan dilaacinaynaa. Dadka musalliinta ee masaajidka ku soo tukada wax badan bayna warsadeen masaajidka inaan dilaacino, ayadoo ay tahay arrimaha jiraan ama tabardarida. Dadkii waxay arkeen maslaxada inay tahay inaan masaajidka bilaawno, nin walbana wixii uu dhiibi karo oo dhismada masaajidka inuu kaga qayb qaato. Marka inahaasaan idinku yeernay. Waxaa kale oo jira masaajidkan waxaa lagu tukadaa jamcada, bannaankaa lagu tukadaa, wuu la ekaan leeyahay dadkii. Alxamdulilaah, Ilaahay baa muslimiinta badiyey. Sidaa la ajliga baan qalqaaladan u gallay oo niri masaajidka waa inaan kordhinaa.
Walaalaha muslimiinta waxaa weeye waa meeshan iskugu imaaday. Waxay u imaadeen waa masjidkan dhisidiisa weeye. Waadna maqlayseen masjidka dadkii ninkii maaragtay ahaa masjidka dhisahayey iyo duqii madaxda ka ah duqeyda masjidka, kelimadoodii iyo hadalkoodii waad maqlayseen. Umuurtana waa umuur tacaawun ah, waa umuur aan ahayn ruux keliya. Umuuraha way kala duwan yihiin, umuurana waa keli keli, umuurana waa jamaaca jamaaca. Masjid oo kale umuurta umuurtiisa waa in laiskugu tago weeye. Jihaadka qaybihiisuu ka mid yahay. Jihaadka waa ma aha wax keli ah, ma aha in laiskugu tago weeye. Marka waxaa muslimiinta aan ka codsanaynaa culimadii loo yeedhay haddaanu nahay inay ka qayb qaataan, nin walba wuxuu ku darsan karo uu ku darsado, sadaqa jaariyana ugu darsado.
Rabbana subxaanahu wa tacaala saas buu maaragtay inoo amrhaya: tacaawanu cala albiri wataqwa, barab Ilaahay. Lan tanaalu albira xataa tunfiquu mima tuxibuun, barab Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sadaqa jaariyana waad garanaysaan. Marka waxyaalaha la iskugu kaalmeeya iyo waxyaalaha ruuxu uu kaysado, waxyaalaha ugu muhiimsan weeye. Nabiga sal alla alay slam ka sugnaatay, biniaadamka hadduu dhinto camalkiisa waa go'ahaya ilaa saddex mooyeen, kamaa fi saxiix Muslim. Sadaqa jaariya, sadaqa jaariya masjidkan oo kale laga qayb qaato weeyo, wa cilman yuntafacu bihi, iyo cilmigii oo maaragtay ruuxu baray, haddana dadku ay sii bareen, dadka uu baray, iyo walad saalixa oo ruuxu uu ka tago adduunyada uga tago.
Ikhwaanay, siday duqeyda noo sheegeen oo sheekheen uu noo warramay iyo duqii Germanka xasugo masaajidka Germanka ka ahaa, masaajidkan horta magaciisa Masjid Tawxiid baa lahaa. Suuq mugdi buu qarka u saaray. Waxyaabaa sii kalifaysa duqeyda guddiga inay masaajidka xoog sii saaraan waxaa ka mid ah suuquu ku dhex yaalla masaajidka. Masaajidka ugu dad badan isaga Ibnu Qayim waaye. Marka masaajidkan in la ballaariyo oo la weyneeyo, la tawsiiciyo oo la dheereeyo waa shay laazim oo meesha ku jiro. Mujtamacu baa meel kala. Marka duqeyda hadda waxay noo sheegeen masaajidka sida laga rabo ee ay soo qoreen waa saddex dabaqoo kore iyo qaybta hoose dowr ardayga dhulka, waa afartaa marka la isku geeyo. Afartaa marka si guud duqeyda waxay dhan 100 milyan yaa geli, wayna ka badan doontaa. 100 milyan way ka sii badan doontaa, laakiin horta wejigan hore 100-kaa milyan baa loo baahan yahay. Intaa hayaana duqa hadda noo sheegay Germanka. Marka annaga hadda waxaa weeye codka annaga muslimiinta adduunka ku nool, kuwa gudaha, kuwa bannaanka, wuxuu codka dadka duubaya masaajidkan hawshiisa la gaaro, hadduu bannaan joogay, hadduu guda joogaba, hadduu mas'uul yahay, hadduu kheyr mas'uul yahayba, waxaan rabnaa inay laga qayb qaato masaajidkan. Nin walo waxaad heli karto oad ka qayb qaadato, warkiisa hadduu ku soo gaaro, aan tacaawunno. Wuxuu waa masaajid, guri dadley maaha. Wana almasaajida lillahi falaa tadcu maca Allaahi axadan. Nabi sal alay wasalam wuxuu yidhi: khayru naasi anfacuhum linnaas. Dadka bini'aadanka xooggaada xaq lagu leeyahay, wax kale iska dheefta xoolahaada la gaarinbo, carabkaada, hadalkaada muslimiinta xaq ku leeyihiin, jeebkaaday xaq ku leeyihiin. Marka xuquuqda fara badan oo noo dhaxayso oo mushtariga oo masaajidka yaa hadda u taaganoo meesha taalla. Annagana culummada insha Allahu tacala wax alla waxaan qaban karnay, waxaan ka qaban karno annagana insha Allahu tartiibaadkeeda waan ka qabanaynaa.
Lillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Assalaamu calaykum ikhwat aliimaan walakhwaat. Walaalaha muslimiinta ee maqal iyo muuqaal baa na arka na maqla. Maanta halkan waxaan iskugu imaanay masjidka ee dhagax dhigga Masjid Tawxiid oo laga rabo inuu afar dabaq laga dhiso. Afartaa dabaq oo ay ku kacayso 100 milyan oo lacagta Kenya, shilin Kenyaanka ah. Lacagtaas guddiga masaajidka oo jeemankiisa aad maqlayseen hadlayay wuxuu sheegay 5 milyan inay ka hayaan. Allah idin barakeeyo. Waxaan markaa maanta oo maalin khamiis ah oo maalintii ama ayaamaha fadliga badan ee Ilaahay xaggiisa camalka wanaagsan loo kor yeelo ay ka mid tahay aan dhagax dhigaynaa oo jeexaynaa masaajidkaas oo afar dabaq ah oo 100 milyan ay ku kacayso, 5 milyan laga hayo. Masaajid oo la dhiso haddee waa Ilaahay diinteenna ee tiirarka maaragtay ugu weyn bay ka mid tahay. Shanta tiir islaamka waxaa ka mid salaadda in la oogo. Tiirka labaad waay salaadda meesha lagu ooga ee Ilaahay ugu talagalayna waa masaajidda. Wa anna almasaajida lillaah, masaajidda Allah iska leh. Innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaah. Waxaa camiraa masaajidda Eebbe qofkii Ilaahay rumeeyo. Man aamana billaah, Ilaahay qofkii rumaysan ninkaasaa camira. Muxuu ku camiri? Inuu dhiso. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahayna wuxuuna leeyahay: fii buyuutin adina allaahu an yurfaca wa yudkara fiiha smuhu. Guryo Ilaahay u amray oo amray dadkiisa mu'miniinta ah inay kor u qaadaan oo dhisaan oo asagana haddana lagu caabudo, asaga lagu caabudo waa masaajidda. Marka qofkiina maqlahay, rag iyo dumar, da' iyo dhallinyaro, dal iyo dibadba meelay joogaan, waxaan iimaankiinna Ilaahay aad rumaysantihiin aan idinku yeeraynaa. Qofkii raba inuu waalidkii u waqfo, qofkii raba waalidiintiisa inuu u waqfo, qofkii raba asaga inuu maaragtay u waqfado oo sadaqa jaariya uu ka taga ay u noqoto, maantay taagan tahay masaajidka oo afar dabaq ah inaad ka qayb qaadato ama la wareegto. Qofkii raba inuu la wareego, waalidiintiisa u waqfo ama asagaba u dhiso, waa waddo furan oo u furan qof kastoo muslim dal iyo dibadba meel aad joogtaan, rag iyo dumarba. Walaalayaal, baahidaas oo baahi masaajid ah oo afartaa dabaq ah Yaan maanta u soo banbaxnay inaan masaajidka Tawxiid ah la yidhaahda aan oo ku yaalla Kenya, magaalada Gaaris, oo qaybta weliba township la yidhaahdo ku yaallo, oo suuqa weyn Suuq Mugdi la yidhahda Gaaris ee uu jiiraan la yahay. Waxaan codsanaynaa muslimiintaas inaad ka soo qayb qaadataan oo maaragtay masaajidkaas lacagtiisa aad keentaan. Ninka raba inuu keeno boloogii lagu dhisi lahay oo dhan waa waddo furan. Ninkii raba baawdi oo dhan waa waddo furan. Ninkii raba inuu keeno baatiga oo dhan waa waddo furan. Ninkii raba inuu ismiidki keeno waa waddo furan. Ninkii raba inuu albaabihii oo dhan waa waddo furan. Ninkii raba inuu ka qayb qaato fuundiyihii dhisaayeen, nimanka dhisaayaan, malaayiin iyo malaayiin baa ku kici afar dabaq markii la yidhaahdo.